Asalaamu calaykum, waa walaashii Nimco Nuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiin waxaan ilaahnay maalin wanaagsan, maalintu haynay wacnaato. Walaala hadda nagu soo biro, waxaan leenahay kusoo dhawaada walaashii Nimco Nuura, gacmo furan, weji furan. Walaalihii hore noola sii joogana waxaan leenahay aada iyo aadaan nii jecelnahay dhammaantiinba. Waa walaashii Nimco Nuura oo mar labaad iyo mar saddexaad kuleh subscribe haddaanad ii ahayn, subscribe-ka ii saar, like ii dhe, share ii dhe, adiga oo mahadsan. Qisadeena maanta waxay la soo wadaagtay gabar Soomaaliyeed oo walaasheena. Gabadhan waxay dhahday: "Nimcoy, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Waaye Arag. Hooyada iyo aabahay iima saarin, se waxaa ii saaray waqtiga iyo waayaha aan soo maray. Waxaa lay guuriyey amba laygu daray wiil ay hooyaday idda u tahay. Idda walaal ma ihin, idda ilmaadeerna ma ihin, idda qabiil. Wiil aniga da-da aada iiga weyn, wiil Maraykanka ka imiday, wiil dakhtara, wiil u imiday wadanka inuu dego, inuu guursado, uu reer ku yeesho, ubad ku yeesho, usoo xamaan qaatay iyo aniga laygu daray. Aniga waxaanahay gabar yar oo waqtiga uu jadiid yahay oo gacantana telefoon ku wadata. Sanadku waa 2017-kii ama 2017-dii. Waxaan joogaa wadanka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Aniga asxaabtii aan wax isla baranay amba kuwii jaarkaan ahayn dhammaan waa la wala tegay. Qaar Yurub tegay, qaar qurbo tegay, qaar Maraykan tegay. Wadanka lama joogo. Aniga mar uun waxaan rajeynayaa in aan baxo oo wadanka aan ka baxo. Waxaana rabaana inaan horumar sameeyo. Horumarka dhan ee la sheegayo aniga waxaan u haystaa inaan wadanka aan ka baxo bes. Qofka wadanka ka baxay waa qof horumar sameeyey iyo aniga iga dhaadhacsan. Anigana waxaan rabaa asxaabtay horumarka ay sameeyeen ay wadanka uga baxeen inaan ka baxo. Maadaama lay dhisanin aniga da aada iiga weyn, waan ku faraxsanahay. Waxaana ugu faraxsanahay wuxuu ninkani wataa baasaboor Maraykana. Ninkani waa nin xamaanta usoo qaatay inuu wadanka dego, reer ku yeesho, ubad ku yeesho, uu dibna uga bixin. Waa nin xamaan usoo qaatay. Anigase waxaan ahay gabar ku qufulan tahay goormaa tegi doontaa Maraykan. Nimcoy waxay dhahday waa la wareejiyey, guri baa lay goglay, gabar ciidanaa lay qabtay. Waxay ku tiri nolol waxaan galay bay tiri raaxa ah. Aniga nolosheeda waan wataa, telefoonka gacanta waan ku wataa. Waxay tiri ilmihii ugu horeeyaan dhalay, ninku nin aada u wanaagsan buu ahaabay tiri. Nin wuxuu ahaabay tiri nin un lama dhehee, nin nolol qurux badan baan ku jiraa. Ninkayga wuxuu igu ixtiraamaa da-dayda, xaaskiisa inaan ahay, ilmihiisa hooyadood inaan ahay. Farxadba mar waliba isiiyaa. Waxaan joogaa wadankaygii, hooyaday iyo walaalahay baan ag jooga iyo aabahay. Ilaahay ilmuu isiiyey, caafimaadkii baan hayaa. Gabar baa guriga iiga shaqaysa. Nolol qurux badan baan ku jiraa, laakiin nolosha aan haysto indhaha layga qabtay bay tiri. Maba arkayaba nolosha quruxda badan aan ku jiro, maba arkaya bay tiri Nimcoy. Aniga waxa aan rabaa un higsanayaa Maraykan. Kol uunbaad Maraykan caga dhigan doontaa, se goormay noqon? Ninkayga markaan ku idhaho goormaan Maraykan tegaynaa, isna wuxuu ii sheegaa inaan anigay ubadkayga isagoo Maraykan aan u socon aanan abidba aan tegi doonin. Ninkan waa nin xamaanta usoo qaatay wadanka inuu dego, uu ku reereysto, ubadkiisa iyo reerkiisa wadanka ay joogaan. Waa nin dakhtara. Anigase waxaas ima marayso. Waxay tiri waan tashaday, dahab anigu aan haystay, lacag aan haystay, wixii baan isku dardarsaday, wixii baan soo xaraashay, lacag noolba ii noqotay. Gabar walaashay aan la hadlay, waxaan ku dhahay dhageyso, ninka dhibbu igu hayaa, ininku aan adkayn, ininku waxa ma arkaysin. Ninkii waan been iyo ribo ka sheegay. Waxaan dhahay hooyo iyo aabbayna qalbiga ka dila ma rabo. Laba ubadan haystaabay tiri, mid waa 4 jir, midna waa 2 jir, 5 sanana waa isqabnaa. Waxay tiri ilmihii waxaan gacanta ka saaray bay tiri hooyaday, walaashayna dahabkii aan iibiyey lacagtii baan gacanta ka saaray. Walaashay waxaan u sheegay inaan tahriibayo oon socdo oo Yurub aan aadayo oo nolol aan samaysanayo. Hooyadayna markaan ilmahaan u geynay waxaan u sheegay inaan suuqa aadayo oon soo noqonayo. Waxay tiri waan soo baxay, horumarkayga ugu horreeyay baan soo qaatay, bisinka baan soo qabsaday bay tiri. Sidaa iyo Somaliland, sidaa iyo Etoobiya, Addis Ababa, sidaa iyo dhulkii de maaragtay khayrba laga sheegayna lasoo marayay aan soo maray bay tiri. Libiya marka aan jooga bay tiri, markii aan Libiya soo caga dhigtay waxaan gartay inaan guuleystay, hamigii aan lahaa inuu ii rumoobay, horumarkii aan doonayay in aan sameeyey. Waxay tiri telefon baan qabsaday, walaashay baan la hadlay. Cideedii waa loo sheegay bay tiri inaan tahriibay maca ninkayga, maca hooyadii. Aniga walaashay baan la hadlay, lacagtii soo shub baan ku dhahay. Waxay tiri adu sheeka dhammaatay. Doontii habeenkii doonta lay saaray bay tiri, ay baddii iyo habeenkii gurcudkii iyo baddii iyo doontii dadkii intii leekaa maca ubad baa ku jiray bay dhahday. Ayuu aniga waaye arag waaguba ii baryay. 3 isbuuc baan badda ku jiray bay dhahday. Waaguba maalintaas habeenkaasuu ii baryay bay tiri.
Inaan nolol haystay, inaan guri shan qolo aan gelayay, inuu qolkayga jiifka ku yaalay suulay, inaan ubad dhalay, inuu Ilaahay nin fiican i siiyey, inaan hooyo aabba lahaa, in aan walaal lahaa, inaan wadan aan joogay aan lahaa. Habeenkii iigu horeysay duunta la i saaray ayaan maskaxdeeda Ilaahay kusoo shubay. Markii aan wadankii aan joogay nicmada aan haystayna indhaha layga qabtay, laakiin habeenkii ugu horeysay ee badda aan soo galayna waxaa lay tusay, bay tiri, nicmadaydii. 3 isbuuc baan ku jira, bay tiri, laygu agma tegayay, ubadka xaarka kuushka laga bedelayay, maxaadana kii kaashay kaashayay, kii maxay sindhoonay sindhoonayay. Waxay ku leedahay kuushka xafaayadan ujeedaa, maxaadaana waxay ku tiri nolol aan arkay 3 isbuuc. Waxay tiri Ilaahayna badbaadi. Yurub gallay, Talyaanigaan galay, telefon baan qabsaday, hooyaday baan la hadlay, hooyaday baa canaanatay, ila dirirtay. Hadalka waan boobsiinayaa, ciyaal baa maxaadaana ii jooga, maanta waa Sabti. Waxay tiri hooyaday baa canaanatay, waan ka dhigay telefoonka, telefoonka ninkaygaan qabsaday, bay tiri. Aniga waayo arag baa noqday, dhibaataan arkay, Yurub inay waxba jirin, haddana sharciyo wax la sheeg sheegayo, dad baan arkay sharciyo haysan, maxay waxa aan rabaa in aan laabto. Ninkaygii baan telefoonkii u qabsaday, waxaan doonaya inaan ku dhaho waan soo laabanayaa, waayo arag baa noqday, waan maxaa khald. Ninkaygii aan ka sugay inuu igu dhaho maxaa kugu dhacay, sidee wax samaysay, maxaa kaa khaldamay, khalad baad samaysay, aan ka sugayay. Markuu telefoonka igu qabtay ku yiri waa heblaayo, anigana aan weydiisati lahaa cafis in aan soo noqdo, tikirka iisoo goo amba waan soo dalxi aduda wax inaan iska soo noqdo, dharkayga aan usoo noqdo aan rabay, bay dhahday. Aloo markuu igu dhahay waa heblaayo aan ku dhahay, wuxuu igu dhahay 3 dalqadood baan kugu furay, aniga waxaad iga tahay siday walaashay iga tahay iyo hooyaday iyaad iga tahay. Ninkii fiicnaa, wanaagsanaa, noloshii aan ku jiray halkaasay ku baabaaday. Hooyaday baan la hadlay, hebel sidaasuu yiri. Hooyaday baa la hadashay, aabahay baa la hadlay. Wuxuu yiri ani khalaas, saddexdii bay iga tahay, saddexdii baan ku furay, gabadhin wataa wixii aan lahaa isii, maxaadaanay alaabteeda waxay laga soo gur, ilmihiisii qaatay, noloshii halkii bay kaga baabaaday, bay tiri. Africa, noloshii Africa halkii bay kaga baabaaday. Aniga noloshii Yurub baan qaatay, sharcigii baan sugay, muddo aan sugay, bay tiri. Sharcigii ninkii naa kaloo guursaday, guurkiisii baa laysoo sheegay, waalidii guurkii aan ka qaaday, hinaasii aan ka qaaday. TikTok baan furtay, TikTok baan soo galay. Waxay tiri waxaan deganahay, bay tiri, qol yar ayaan degan yahay, bay tiri, iyo suuligiisii, sharci ma haysta, bay tiri. Waxay tiri qolkii aan isku tafsiiraya, bay tiri, iyo videoga aan iskaga soo duubayay, markay arkaan, bay tiri, asxaabtii iyo dadkii markay arkaan noloshii aad ku jirta, miyaana sharci heli? May, sharci waan hele, lacag badan inaan guri qaaliga karaystaa nacayaa, maxay maxay. Waxay ku tiri been iyo balaayo TikTok aan ku jooga, bay dhahday gabadho. Waxaa laysoo tuuraa naagtii uu guursaday, tafsiirhaygii baa laysoo tuuraa, ninkayga tafsiirihiisii. Waxay ku tiri moror dilaac, sharcigan waxaa la sheegay waxay ga daran, bay ku tiri, ninkan guursaday nolosheedii baaba'day. Talyaani waan ka baxsaday, Jarmal baan galay. Markaan sharci ka waayay Jarmal baan galay, Jarmal baan sharci kasoo waayay, waan kasoo baxsaday, haddana Talyaani baan kusoo noqday, Talyaani baan kusoo noqday. Ilmahaygii baan qortay, hooyadii baan qortay, aabahay baan qortay, ninkaygii baan qortay. Waxay tiri ninkii wuu dhintay baan dhahay, ilmihii iyo hooyaday iyo waxaa laysoo maxaa la yeedhay inaan lay ogolaaday inaan soo qaato ubadkii iyo hooyaday, aabahay. Waxay tiri ninkii ubadkii wuxuu yihi xaaraan, ubadkaas siin maayo. Halkii ooye hooyada aabahay ooy, may, ma siinayo ubadkan, khalaas, naagta way ka tagtay sooma, ubadkii ma siinayo, ubadkii isagii naagtiisii kala haysta. Waxay tiri hooyaday aabahay waxay anagu kuma soo socono una halkaa aad sheegaysa uma soo socono. Waxay ku tiri waali iyo wareer. Waxay ku tiri ma shaqaysto, nolol ma qabsado, waxaan qabsanay ma jirto, waxaan ku jiraa, bay tiri, kolna Jarmalka, kolna Faransiiska, kolna maxaadaana Talyaaniga, kolna waxay tiri Sweden, saasaan u meeraysta, kaamirad baan la duurayaa, kolba maxaadaana heeso, kolba kaameer, kolba nolol, kolba tareen, kolba diyaarad ayaan la duurayaa, qalbiga i hulqaya. Waxay ku tiri sidii maad aragtay dabaysha, maad aragtay markay meel banaana ay caagadaha wado, maad aragtay inta bagagac ka siinayso ama bacaha ay eryanayso, sidaa oo kalean ahay, bay tiri. Waxay ku tiri saasaan u geerinay, hooye qabata ma haysto, walaalay qabta ma haysto, ehel ma haysto. Waxay ku tiri kolba meel baan saa, kolba wadan iyaan saa uga degayaa, bay tiri. Waxay tiri saan u socday nin Faransiisa ayaan afkoola gala, bay tiri. Nin Faransiisaan guursaday, bay tiri. Faransiiska madooba ayaan guursaday oo wadanka ku dhashay, ay hooyadii aabihii kusii dhasheen ayaan guursaday, bay tiri. Ninka waa nin sakhraana, waa nin noloshiisu maadarta shaqaysta, laakiin waa nin biyaha caba, bay dhahday. Ninkii markii aan guursaday Ninkii ilmaan u dhalay, ilmihii markaan u dhalay anigoo umula ayuu banaanka i dhigay. Ilmihii baan soo qaatay, Talyaanigaan la imiday. Ilmihii Talyaanigaan sharci ku leeyahay bay tiri. Talyaanigaa ilmihii la imiday. Aniga ilmihii waxaan ku silcaynaa Talyaaniga. Ilmuhu sharci Faransiisuu leeyahay, ana sharci waxaan leeyahay Talyaaniga. Waxay kuud kolna Faransiis baan kusii socda, kolna Talyaani. Ilmo yar baan haystaa munshuqa, kuweygii ma soo arkin. Nolosha meel aan ka bilaabay meel aan kaga tego ma kala garanay bay tiri Nimcay. Meel aan kaga bilaabo iyo meel aan kaga tego ma garanayo. Wax i qabta ma haysto, hooyo aabba ii dhow ma jirto. Waxay ku tiri waale iyaan qarka u saaranahay. Halkaa TikTokan ka ooyaa, ka hadlaa, ka sheekeeya, nolol aan haysan baan ka sheekeeya. Marna waan ooyaa, marna waan faanaa, laakiin nolosheeda dhabta ah qofna uma soo bandhigin bay tiri, TikToka kama soo bandhigin bay tiri. Marka qofka bini-aadanka maad aragtay, marmarka qaarkood waxaad haysatid, nimcadaad haysatid, waxaa muhiima mar waliba waxaa haboon inaad eegtid nimcadda Ilaahay ku siiyey. Hooyo waxaa jirta ubad agoona haysataa oo ubadka wax la koriya aan jirin oo habeenay dhaarsaa u caymadaysa, laakiin maalin quraatina dakhtar aan aadin iyada ubadkeygaaba. Bal ka waran, Ilaahay wuxuu ku arsaaqay caafimaad, maalin qurata madax ma wareegin, dakhtar may aadin. Bal ka waran, Ilaahay nicmada dhinac buu kaa siinaya. Qof waxaa jira dakhtarka yaala oo jiifa oo xanuunsan ayaa jira, laakiin ehelkiisu hareeraha joogaan, lacagtii lagu daweynayay loo hayo. Bal ka waran, Ilaahay nicmada kolba dhinac buu kaa siiyaa. Dad waxaa jira lacag haysta oo awlaad haysan, dad waxaa jirta awlaad haysta oo lacag aan haysan. Markaa nicmadaan haysano inaan hoos u eegno waa shay muhiima. Inaan horta ka bilowno, inagu aan iska bilowno wadankeena, raggeena Soomaaliyeed aan guursano, oo saa nolosha ay noogu socoto yaa qurux badan, oon hoosteena eegno. Gabadhana qisadeedu waxay tiri TikTok baan ku jiraa, saasaan u qayliyaa, saasaan u ooyaa, saasaan kolba tareen iyo diyaarad u saaranahay, ilmo yaroo mujuqaan haystaa bay tiri, sanad gaadhin, nin madoobaa iga dhalay bay tiri oo Faransiisa, anoo 40kiiba gaadhin isoo saaray bay tiri. Sharci waxaan haystaa Talyaaniga, isagoo sharci Faransiisu ilmuhu haystaa, dhibtaasaan ku jiraa. Gabadhaana qisadeedu halkaasay ku dhammaatay, ay iga sheekaysay. Usoo duceeya, saasaa loo dhiban yahay. Soomaali umaano, bini-aadan oo dhan waan la qabnaa, bini-aadankaan la qabnaa oo ummad oo dhan, gaal iyo muslim baa dhiban, laakiin haddana ninba kiisa dhibtiisa unbaa dee qusaysa, soo maaha? Waan dhibanahay, Ilahay inuu dhibta naga saaro. Inteena xanuunsan, inteena bugtaa, inteena dhimatay, inteena inaan isku ducayno in maaragtay.